Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. FBI-da Mareykanka oo baadigoob ku haysa wakiil hore uga tirsanayd haddana baxsadka ah oo lagu eedeeyay falal basaasnimo ah oo Iiraan lala xiriiriyey, iyadoo madaxeeda la duldhigay abaalmarin lacageed. Haddaba maxay yihiin xogta sirta ah ee la sheegay inay u gudbisay Iiraan? Halkee ayay joogtay markii ugu wardambeysay? Muxuuse shakhsigan ka caawiyey sirdoonka Iiraan oo ka dhan ah Mareykanka? Macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa dagaalka Ukraine oo garay marxalad cusub oo xasaasi ah kadib dhowr maalmood oo hakad xabad joojin dabacsan ah lagu jiray. Maxay yihiin haddaba marxaladaha soo kordhay, weerarada culus ee la isweydaarsaday iyo cabsida Yurub gelisay feejignaanta? Maxayse dunidu ka tiri isbedeladan, gaar ahaana isbahaysiga NATO iyo sidoo kale khubarada dagaalka ka faalloota? Faahfaahin ku aadan dagaalkan iyo wararkii ugu dambeeyey oo ku aadan xiisadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Suudaan oo la saadaalinayo inuu soo dhow yahay xilligii lagu kala adkaan lahaa dagaalka ka socday 4ta sano, kadib markii hirar isbedelo waaweyn ah ay ku yimaadeen qaabka awoodeed ee xoogaga RSF. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan khilaafa dhexdeeda ka jira oo xoogeystay iyo sidoo kale taliyaal caan ahaa oo goostay qaarkood, halka kuwo kalena ay dhabaha kusoo jiraan. Aynu ku bilowna ee dhanka Afrika iyo Suudaan. RSF ayaa waxay la kulmaysaa isbedelo waaweyn oo xagga hogaankeeda ah, kadib markii ilaa dhowr taliye oo hogaanka dagaalka dhulka ahaa ay qaarkood hore uga baxeen kooxda, qaar kalena ay goosteen khilaafyo jira aawadood. Haddaba waxaa mar kale meesha ka baxay taliye kale oo hogaan u ahaa guuto adag oo maleeshiyaadkan ka mid ah, isagoo lasoo warinayay inuu ku biiray oo uu gaaray xagga Khartuum iyo ciidanka milatariga, taasi oo go-aamin karta cidda dagaalkan ku adkaan doonta mustaqbalka soo socda. Taliyihii hore ee hogaanka dagaalka ee ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF, sareeya guute Cali Risqalah, loona yaqaano Safana, ayaa gaaray caasimada Suudaan ee Khartuum maalmo kadib markii ku dhawaaqay inuu ka goostay xoogaga milatari ee RSF oo uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo. Tallaabadaasi oo ay falanqayaashu ku sheegeen inay muujinayso kala qaybsanaan sii xoogeysanaysa oo ka dhex jirta hogaanka sare ee RSF iyo saraakiisha hogaamiya howlgallada dagaalka ee Suudaan. Markii Safana uu ku dhawaaqay goosashadiisa toddobaadkii hore, waxa uu sheegay inuusan la safan doonin midkoodna dhinacyada dagaalka isku haya, isagoo uu yiri keliya inuu la safan yahay rabitaanka shacabka Suudaan. Si kastaba haatee, imaanshihiisa Khartuum ayaa si weyn ay falanqayaashu ugu fasireen inay tahay calaamad muujinaysa inuu dhab ahaan ku biiray ciidanka Suudaan, taasi oo dharbaaxo ku ah RSF oo bilihii ugu dambeeyay la daalaadhacaysay khilaafyo sii kordhaya oo sababay in xubno dhowr ah ay ka goostaan kooxdan. Waxaana warbaahintu ay sheegtay in Safana uu Khartuum yimid iyadoo aan la shaacin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan tallaabooyinkiisa xiga, balse waqtiga uu yimid oo ah xilli ay socdaan howlgallo milatari oo sii xoogeysanaya kana socdaan ilaa dhowr jiho ayaa sii xoojiyey tuhunka ku saabsan isbedelo waaweyn oo gudaha ah oo ka dhex socda qaabdhismeedka RSF. Sareeya gaas Alnuur Axmed Aadam, oo isna loo garan ogyahay Alnuur Alquba, oo hore uga goostay RSF, ayaa sheegay in Safana uu kamid ahaa taliyayaasha ugu saameynta badnaa ee kooxda xilliyada dagaalka, markana ee goosashadiisu ay dhalisay feejignaan ballaaran, maadaama uu lahaa awood iyo sidoo kale miisaan military oo gudaha kooxda ah, isagoo ku tilmaamay Safana mid kamid ah ragga xoogan iyo dadka mabda'a leh, islamarkaana ku biiristiisa ciidanka militariga ay noqon doonto kordhinta kalsooni dhab ah oo u timaada ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale shacabka Suudaan. Alquba waxa uu sidoo kale muujiyey in kala tag badan kale oo kale ay ka dhici karaan gudaha kooxda RSF, isagoo sheegay in maalmaha soo socda la arki doono tallaabo cusub kadib tallaabada Safana uu qaaday, taasi oo muujinaysa in taliyayaal kale ay suurtagal tahay inay kusoo biiraan ciidamada Suudaan oo dhabaha ay kusoo jiraan. Safana waxa uu kasoo baxay mid kamid ah taliyayaasha ugu waaweyn ee RSF ee gobolka Kordofan kadib markii uu bilowday dagaalka bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, waxaana uu hogaamiyey ilaa dhowr howlgal oo militari oo ka dhan ahaa ciidanka dowladda, isagoo gacan ka geystay isballaarinta awoodeed ee gacan ku haynta RSF ee qaybo badan oo gobolkaasi ka mid ah. Ninkan ayaa waxa uu noqday taliyihii afraad ee caanka ah ee ka goosta RSF oo bilihii ugu dambeeyey ah, kadib safka Abu Aqla Kegel oo ahaa taliyihii guutada gaashaanka Suudaan, kaasi oo kusoo biiray ciidanka militariga bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii, iyadoo uu ku xigay sareeye gaas Alnuur Axmed Aadam Alquba loo garan ogyahay, iyo sidoo kale taliyo kale oo lagu magacaabo Bashaar Al Huweyra Oo iyaguna ku biiray ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Hogaamiyaha qabiilka Muuse Al Hilaal, oo hore u ahaa madaxa maleeshiyaadka Janjawiidka, ayaa horey ugu shaaciyey inuu taageeray ciidanka kadib markii uu gaaray ama uu guuray Port Sudan, iyadoo ay kusoo aaday markii ay la wareegeen magaaladiisa Mesteria lagu magacaabo ee Daarfuur ka tirsan. Arrintaasi oo ay falanqeeyaashu ku sheegeen inay kordhisay khilaafaadka iyo kala qaybsanaanta ka dhex jira xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF. Falanqeeyaashu waxay sidoo kale sheegeen in weerarada RSF ee ka dhanka ah deegaanada ay qabiilka Muuse Al Hilaal iyo sidoo kale ciidamadiisa maamulaan ay saameeyeen dheelitirka qabiil iyo sidoo kale military ee Daarfuur, islamarkaana ay si dadban u abuureen kala furfur iyo khilaaf ku yimaaday awoodeeda kooxda, iyadoo ciidanka Suudaan iyo kuwa RSF midkoodna aysan bixin faallo rasmi ah oo ku saabsan imaanshaha Safana ee Khartuum, walow RSF ay hore ugu tilmaamtay barteeda Telegramka inuu yahay ninkani sargaal laga adkaaday, halka baraha taageeraha RSF na ay faafinayeen muuqaalo muujinaya dagaalamayaal ka tirsan ciidankii uu hogaamin jiray oo diiday jiritaanka goosashadiisa. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo kuwa RSF ayaa galay bilowga bishii koowaad ee sanadkiisa afraad, iyadoo xaaladaha biniaadantinimo iyo amni ay si joogta uga sii darayaan dalka oo dhan. Ururka socdaalka ee Qaramada Midoobey ee IOM ayaa waxa uu qiyaasayaa in dagaalka uu barakiciyay in ka badan 14 milyan oo qof, oo ay ku jiraan ku dhawaad 4 milyan oo u qaxay dalalka dariska leh ee Suudaan, halka Qaramada Midoobena ay ku tilmaameen xiisada Suudaan musiibada biniaadantinimo ugu weyn adduunka oo dhan. Dhanka kalena, qiyaaso aan rasmi ahayn ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu dilay ku dhawaad 150,000 oo dad oo rayid ah, marka lagu daro kumanaan dagaalamay oo labada dhinac ah, iyadoo aan lahayn tiro saxa oo ku saabsan khasaaraha military ee dagaalkan ka dhashay. Waa tahay, markan aynu weecano sheekada xigta ee barnaamijka. Maraykanka oo dayday halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale xog ku saabsan shaqsi sirdoonkiisa hore uga tirsanaa oo Iiraan u dusiyey xogo badan ayaa dul dhigay abaalmarin lacageed. Hay-adda baarista federaalka Mareykanka ee FBI magaceeda loo soo gaabiyo ayaa dhowaan waxay shaaca ka qaaday inay bixinayso abaalmarin dhan ilaa $200,000 oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo ciddii keento xog horseeda qabashada iyo maxkamadeynta wakiil lagu magacaabo Monica Witt, oo ahayd askari hore oo Mareykan ah, islamarkaana hore uga tirsanaan jirtay sirdoonka kahortaga, laguna eedeeyay inay la shaqaysay islamarkaana ay xog u basaasaysay hay-adaha Iiraan. Xafiiska FBI da ee Washington ayaa cadeeyay in Witt ay weli baxsan tahay, inkastoo ay jiraan dacwado looga soo oogay maxkamad federaal ah oo ku taala degmada Columbia bishii Febraayo ee sanadkii 2019-kii, kuwaasi oo ku jiraan eedeymo la xiriira adeeg basaasnimo ah iyo gudbinta xog la xiriirta difaaca qaranka Mareykanka oo ay siisay dowladda Iiraan. Witt oo ahayd waa khabiir sirdoon oo ka tirsanayd ciidanka cirka Mareykanka ayaa sidoo kale waxay ahayd wakiil gaar ah oo uga tirsanaa xafiiska baarista gaarka ah ee ciidanka cirka, waxaana ay ciidanka ka tirsanayd intii u dhexaysay sanadihii 1997-dii ilaa sanadkii 2008-dii. Kadibna waxay u shaqeynaysay sidii qaab qandaraasyo dowladeed ah ilaa sanadkii 2010-kii. Sida ay sheegtay hay-adda baarista federaalka Mareykanka, shaqadeeda militari iyo qandaraas lahaan waxay siisay awood ay u yeelatay gelitaanka xog sir badan aada u ahayd oo ku saabsan sirdoonka shisheeye iyo sirdoonka kahortaga ee Mareykanka, sida magacyada dhabta ah ee xubno qarsoodi ah oo ka tirsan waxyaha sirdoonka Mareykanka. Daba socdaalkeeda baxsada ee Iiraan ay ku tagtay aynu eegno. FBI-da ayaa sheegtay in wakiilkan ay u goosatay Iiraan sanadkii 2013-kii, kadibna ay dowladda Iiraan siisay xog dhaawacday barnaamijyo sir ah oo Mareykanku lahaa iyo sidoo kale macluumaad la xiriira qaranka. Waxaana lagu eedeeyey inay si ula kaca u gudbisay xog khatar gelisay shaqaale Mareykan ah iyo qoysaskooda ah oo dibadda ku noolaa, islamarkaana ay u sameysay cilmi baaris Iiraan ay uga faa'iideysatay si ay u beegsato dad hore uga shaqeyn jiray dowladda Mareykanka. Sida warbaahinta CNN ay warisay, saraakiil Mareykan ah ayaa sanadkii 2019-kii sheegay in wakiilkani ay Iiraan si ulakac ah u bartilmaameysatay si ay islamarkaana ay tagtay Iiraan gudaheeda. Kadib goosashadeedina waxay shaaciyeen inay siisay Iiraan xog la xiriirta jiritaanka barnaamij sirdoon oo Mareykanku leeyahay oo qarsoodi ahaa markaasi, iyo sidoo kale aqoonsiga saraakiil sirdoon oo Mareykan ah. Sida ku cad eedeymaha, kadib baxshashadii ay Iiraan ku tagtay, wakiilkani waxa ay heshay saraakiil Iiraani ah, waxayna ka heshay hadiyado ku saabsan guri iyo agab uu ka mid yahay qalab kombyuutar ah, si ay ugu fududaato shaqadii ay u qabanaysay dowladda Iiraan ee la xiriirtay gudbinta xogaha Mareykanka ee sirdoonka. Sidoo kale, dacwadda ka taala Mareykanka xubintan hore sirdoonka uga tirsaneyd Ayaa lagu soo diray ilaa afar qof oo Iiraani ah oo iyana lagu eedeeyey inay mareegeen shirqool, fulinta isku dayo jabsasho kombiyuutarada ah iyo sidoo kale xatooyo aqoonsi oo culus. Hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan xaalado cabsi leh oo kasoo kordhay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyay, iyo sidoo kale Yurub oo wadnaha farta ku haysa kana cabsi qabta in dagaalka uu bartankeeda soo gaaro. Hagaag, markan aynu qoraasano warbixinta ugu dambeysay ee caawa. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa galay waxay khubaradu ku tilmaameen marxaladiisii ugu rabshadaha iyo sidoo kale khatarta badneyd tan iyo markii uu soo bilaabmay, maalmo yar kadib markii ay burburtay xabad joojin aan caga adag ku taagnayn oo 3 maalmood socotay. Labada dhinac waxay isweydaarsadeen weeraro waaweyn oo isdaba joog ah, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo burbur ku yimid kaabayaasha muhiimka ah, islamarkaana abuuray cabsi hor leh oo ku saabsan in dagaalka uu ku fido qaaradda Yurub oo dhan. Weeraradan ugu dambeeyay ayaa yimid inkastoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhowaan sheegay in dagaalka uu ku dhow yahay dhammaad, halka ay ka muuqan lahaayeen calaamado nabadeed. Dagaalku waxa uu galay mid ka mid ah marxaladihii ugu xooga badnaa, iyadoo Kiyefna waxaa ka dhacay ay goobjoogayaashu ku sheegeen inay tahay maalintii ugu argagaxa badnayd tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka. Gantaalo iyo drones Ruushka ka yimid ayaa lagu garaacay caasimada Ukraine ku dhawaad 8 saacadood oo aan kala go' lahayn, iyadoo qaybo badan oo magaalada ka mid ahi ay isku bedeleen goobo u eg jiidaha hore ee dagaalka. Dhismayaal rayidku deganaa, xarumo tamar ee qadadka tareenada iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah ayaa si weyn dagaalku u burburiyey ama weerarku u burburiyey. Waxaana madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu weeraradaasi ku tilmaamay kuwo argagixiso oo arxan darro ah, isagoo xaqiijiyay in ugu yaraan 24 qof ay dhinteen, halka tobanaan kalena ay weerarada ku dhaawacmeen. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Ukraine, Ruushku waxa uu adeegsaday una adeegsaday weerarkan in ka badan 670 diyaaradaha droniska ee ismiidaamyo ah iyo 56 gantaalo ah, iyadoo Kievna uu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee howlgalka Ruushka. Zelenski ayaana ku eedeeyay Moscow inay adeegsatay in ka badan 1560 drones ah muddo 24 saacadood gudahooda, taasi oo uu sheegay inaysan hore uga dhicin dagaalkan muddadii uu socday. Shaqaalaha gurmadka iyo dabdamiska ayaa habeenkii oo dhan la tacaalayay dabab waaweyn oo ka dhashay qaraxyo isdaba joog ahaa oo ka dhacay caasimadda. Koronto go' baahsan ayaana saameeyey ugu yaraan 11 gobol oo ka mid ah Ukraine, kadib markii weerarada ay beegsadeen kaabayaasha tamarta iyo dekedaha koonfurta Odessa. Dhinaca Ruushka, Ukraine ayaa iyaduna sii xoojisay weeraradeeda droniska ee gudaha Ruushka ku beegsato. Weerar ka dhacay magaalada Ryazan ayaa la sheegay inay sababeen dhimashada ilaa afar qof iyo dhaawaca 12 kale. Maamulka maxalliga ah ayaana sheegay in ku dhawaad 100 drones lagu beegsaday aagaasi, taasi oo waxyeeleysay dhismayaal rayid ku deganaa, islamarkaana gelisay difaaca hawada Ruushka xaalad degdeg ah. Geesta kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa shaacisay in nidaamkeedu uu soo riday islamarkaana uu burburiyey in ka badan 350 diyaaradaha droniska ee Ukraine ka yimid ah, kuwaasi oo lagu soo weeraray ilaa 15 gobol iyo jasiiradda Crimea hal habeen gudaheeda. Gobolada xuduudda sida Belgorod, Bryansk iyo Kursk ayaana weli ku jira xaalad khatar ah oo joogto ah. Weeraradan ayaana sii xoogeystay, sidoo kalena waxay walaac ku abuureen dalalka Yurub ee dariskala ah dalalkan. Poland waxay dirtay diyaaradaha dagaalka si ay uga feejignaato xaaladaha khatarta ah kadib markii weerarada Ruushka ay kusoo dhawaadeen xuduudaha NATO, iyadoo Zelenskina uu xusay in Moscow ay si ula kac ah u beegsanayso aagaga ku dhow dalalka NATO. Finland dhankeedu waxayna kordhisay heegankeeda military kadib cabsi laga qabo in droniska ka howlgelaya xadka Ruushka ay u gudbi karaan hawada Finland. Duulimaadyada garoonka Helsinki Vantaa ayaa hakad la geliyey, halka dadka ku nool koonfurta Finland lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan. Waxaana jirta in xulafada reer galbeedka ee Ukraine ay si adag u cambaareeyeen weeraradan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in weeraradu ay muujinayaan daciifnimada Ruushka, sida uu hadalka u dhigay. Jarmalkuna kama uusan harin, waxa uu sheegay in Ruushka uu doortay sii kordhinta dagaalka halkii uu ka dooran lahaa wadahadal inuu galo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana dhankiisa dhaleeceeyay weerarada Ruushka, isagoo ka digay inay carqaladeyn karaan dadaalada nabadeed ee dunida ka socda ee la doonaya in dagaalkan lagu soo afjaro. Waxaana uu sheegay in arrintan uu kala hadlay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, islamarkaana uu isku raaceen in dagaalkan si deg deg ah loo soo dhameeyo. Khubarada ayaana aaminsan in xeerarka dagaalka ay si weyn isku bedelayaan haatan kadib weerarkii ugu dambeeyay ee Ruushka. Zelenski ayaana amray in ciidanka iyo sirdoonka Ukraine ay diyaariyaan qaabab military iyo xaalado adag oo cusub si looga jawaabo kordhinta weerarada ee Ruushka.
Sidoo kale waxaa muuqatay in Ruushka uu wado qorshe istaraatiiji ah. Warbixin ayaa sheegaya in saraakiil sare oo Ruush ah ay aaminsan yihiin in Moscow ay awood u leedahay inay si buuxda u qabsato gobolka Donbass xilliga dayrta marka la gaaro, sida ay sheegayaan warbixino laga soo xigtay warbaahinno caalami ah. Putin ayaana laga yaabaa inuu isku dayo inuu xoojiyo mowqifka dhuleed ee Ruushka ka hor wadahadallo mustaqbalka dhici kara. Si kastaba ahaatee, labada dhinac, waa Moscow iyo Kiev, ayaa weli shaki weyn ka qaba in wadahadallo nabadeed oo dhab ah ay dhowaan miradhal noqon karaan marka loo eego mowqifyada adag ee labadan dhinac ee dagaalku ka dhexeeyo ay kala joogaan. Waa hagaag daawadayaal, aad heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo is aragda.